Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saxaabi, soo dhawaada. Waa barnaamijkeenii oo maaragtay dhinacii nala ka gooyey, barnaamijkii aan ku falanqeynaynay qoomuluudka lagu dhawaaqay ee laga furay, maxay ahayd, Xalane iyo arrinta Etoobiya iyo arrintan Qoorqoor oo maanta hubkiisa la qaatay. Arrintaasaan ka hadlaynay. Walaalkii waa lasoo weeraray, walaal baa ku jiray oo soo galay. Walaalkii markii uu hadalka bilaabay, bahalkii waxa waaye waxaa lagu soo furay virus, waana arkaysa wixii meesha ka dhacay. Sidaa darteed marka waa xiray, waa kusoo noqday. Marka soo dhawaada, walaalkan baan jaaniska siinaynaa, isagaaynu su-aalahaasna inoo soo bilaabaya. Waana ka xumahay in isagoo hadalka dhexda marinaya maaragtay bahalkii nala ka gooyo, laakiin waa ka faa'iideysanaynaa. Walaal, aad baan kaaga raaligelinayaa. Dee maanta waxaynu maraynaa heer aynan wanaagga la rabin, laakiin bal ilaa baan kugu dhaarshay, qoomuluudkii iyo cadowga dalki jooga in laga hadlaa la diidan yahay.
Shida male.
Marka arrimaha laga hadla, laakiin in dalka la cuno, balaayana laku beero, diyaar baa loo yahay. Marka ku soco walaal, saddexdaa arrimood ee aan ka hadlaynay waad ku jirtay barnaamijkii. Marka adoo soo bilaabaysa, waana ka xumahay, halkaa ka bilow inaadeer.
Maya, shida male. Walaal Nadiif, adiga iyo gabdhaha kale ee Soomaaliyeed iyo wixii rag oo meesha ku jira ama daawanaya ama kanaalka ku xiran waa salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Annagana waa ku salaamayna.
Aniga waxaan joogaa Soomaaliyaan joogaa.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Nin muxuu ahaye dhalinyaro ama ay nin weyn oo wax garanayaan ahay oo 54 sano mataqaana ay jiro. Haddii aan usoo noqdo mawduuca Xalane, meesha la yidhaahdo madaxweynaha Soomaaliya ma uu geli karo isagoo iskiis ah oo socdo. Xalane ma uu geli karo. Sababtana waxaa waaye isaga ayaa European Unionka u saxiixay markii meesha ay degayeen qof isirka Soomaaliga ah inuusan meeshan ka shaqayn karin. Marka isagoo madaxweynihii dalka ah, xeradii Xalane oo loogu magac daray askarigii caalamka Soomaaliya dejinayay ee Etoobiya ay ku dishay Wajaale, oo aanu garanayno Xalane iyo wixii lagu qaban jiray dowladii hore iyo tii Maxamed Siyaad Barre, wixii lagu qaban jiray aan garanayno, maanta madaxweynihii dalka inuu geli waayo sababteeda asaga iskale. In qoomuluud laga sameeyana sababteeda asaga iskale. Inay maanta gaaladii banaanka oola soo baxaan qoomuluudka iyo waxaana waa dee dalba yaa kula weeye meel libra oo cidla ah inay heleen ay aamineen oo danta ay lahayn ay gaareen. Maanta marka waa in ay waxaa hadda anugu aan ka walwalayaaba inay korontada iyo Ceelqalow iyo Madiino qaybaheeda kale iyo inay geeyaanba oo mataqaana ay si fiican u shaaciyaan oo isballaariyaan.
Marka arrintan maxaa see looga hortegi karaa bay kula tahay? Maxaa inala gudboon?
Waxaa loo hortegi karaa dadka 3da milyan ah oo Xamar jooga, dad xishoonaya oo damiir leh oo islaam ah haddii ay yihiin oo ay fikrayaan, waxaa la doonayaa kacdoon shacab oo Muqdisho dadka jooga iyo Soomaaliya oo 70% waa dhalinyaro. Dalkan dhalinyara usoo halgantay oo dhiigooda usoo daadisay oo annaga xorriyadda dambe ku noolin keentay. Dhalinyaradu inay kacaan, 70% Muqdisho iyo Soomaaliya dadka jooga waa dhalinyaro, inay kacaan ay ninkan ku yaacaan madaxa weyn oo doqonka madaxtooyada loo fadhiyo meesha.
Dhalinyaradii baaba ka koowa kuwan la qoomuludeeyey oo iyagu dhalinyaradii bay galeen, dhalinyaradii bay arrintan geliyeen. Waxay banaanka isu keeneen waxay ogyihiin inay dhalinyaradii 90% haystaan arrintaa. Marka xagee laga mari karaa?
Maya, in badanoo fiican baa in badanoo fiican baa la helayaa oo dhalinyaro ah oo aan waxaas shaqo ku ahayn, ardada jaamacadaha dhigata, kuwa iskoolaadka dhigta, kuwa iska ganacsada, kuwa badanoo fiican baa la helayaa. Inta badanna dadka waxay ku gaadayaan waxaa weeye xoogaa shilmaaday u daadinayaan gaaladan meeshay joogta. Waxaan suuragal ah buskud iyo wax lamid ah waxaas in la siiyo xataa kuwa yararka oo waddada maraya in lasoo leexsado oo Madiina geed iridda laga gashto. Marka arrintan waxay u baahan tahay kacdoon shacab, kacdoon dhalinyaro oo odayga madaxa weyn horta vilada dhaafisa, dabadeedna Xalana ku yaacda. That's all. Kacdoon shacab baa laga rabaa reer Muqdisho. Annaga Soomaalida oo gobollada kala deganna waa caawinaynaa.
Arrintaa haddii la sameyn waayo, maxaa inagu dhici kara? Xagee ku damaynayna?
Arrinta haddii la sameeyo waa zero, waa zero. Arrinta haddii la sameeyo waa dalba yaa kula weeye. Wax dambe oo noo haray ma jirto, Nadiifo. Xaqiiqada marka laga hadlo, haddaan dal iyo dibadba la iska abaabulin oo reer Xamar aan runta loo sheegin, waxaa weeye dee gobollada kusoo faafinaya marka dambe, dee gobollada kusoo faafinaya marka dambe.
Marka waxaa leedahay waa in arrin kacdoon la sameeyo, waa in geesinimo la bilaabo sidii diintu ay ku timi Iyo qoomuluudna waan ognahay Ilaahay meesha uu ka istaagay, aayadaha iyo suuradaha dhan oo uu kusoo dejiyey, ummadihii sameeyey meeshay ku dameeyeen. Marka waxaad leedahay intaan cara Ilaahay nagu dhicin inaynu wadno isu yeelo, cabsidan iyo waa lay caburinayo, waa lay xira, inta layska daayo ummad lama dhamayn karee. Hal mar ooda la jabsado oo ninkan iyo gruubkaasba la isdhaafiyo, taasaad ku talinaysaa miya?
Saasaan ku talinayaa, Nadiif. Waxaa waye 100 qof ka badan kama dhimanayso dadka Muqdisho. Maalintii baa Shabaab 100 ka dilaa, maalintii baa gaaladu ka dilaan intaas iyo ka daran, maalintii baa sun iyo cunto dhacday iyo daawo dhacday la siiyaa. Kumanaan kun baa maalintii ku dhimata magaalada Muqdisho. Haddii kacdoon shacab la sameeyo waa la badbaadaya, 100 qof ka badanna ma dhimanayso xaqiiqada marka laga hadlo.
Waan gartay. Sideed u aragtaa arrinta Etoobiya?
Kacdoon shacab baa loo baahan yahay.
Waan gartay. Arrinta Etoobiya iyo arrintan yaa khatar badan?
Tanaa khatar badan, tanaa khatar badan. Etoobiya afkay ka hadlaysaa, bad baan qaadanaynaa, ayadaa dagaalo ku furan yihiin, ayadaa dhibaato ku furan tahay. Soomaaliyana inay kusoo xadgudubto way ku adagtahay, dadka Soomaalida way taqaanaa. Ninkan waxaa weeye waa midaynta Etoobiya raadinaya, bad ay naga qaadan karaana ma jirto Etoobiya. Etoobiyana mataqaanaa kuwaana ka khatar badan, kuwa caasimada noo fadhiya ayaa ka khatar badan.
Okay. Koonfur Galbeed Etoobiya mayadaa keentay mise Etoobiya horey u joogtay?
Koonfur Galbeed dee maba jirin waa marka Etoobiya imaanaysay 2012-kii. Koonfur Galbeed wax la ma jirin, walaal. Malezan Xasan markuu xilka qabsaday, Meles Zenawi ninka la dhahaa London shirkii New Dealka ka qayb galay, markaasu wuxuu oga qudbeeyey khudbadii Meles Zenawi waa la heli karaa in magaalada Baydhabo ay qabsadeen. Wasiirka awqaafta oo hadda dowladdan Xasan Sheekh, Mukhtaar Robow ninka la yidhaahdo, ayaa markii dowladda Cabdullahi Yusuf is soo galay magaalada iyo ciidan uu watay siday u haysteen. 2012-kii bay soo galeen Itoobiyaanku. Koonfur Galbeedna ma jirin 2012-kii.
Maxay tahay marka sababta Etoobiya marka Koonfur Galbeed loogu eedeynayo oo loogu weerarayo oo looga dhigayo inay iyadu wado?
Waa khiyaamo. Fiiri, waa khiyaam. Waxaa weye shilinaya xaggee kuu nugul. Reer Koonfur Galbeed waxay moodaya inay sida hore yihiin. Waa khiyaamo. Matalan Gedo waa laga diiday, Hiiraanna waa laga diiday, waana xuduuddii. Dadkii hadlayay cid u jawaabi karta oo la hadli karta ma jirto. Koonfur Galbeed dana kalaa laga leeyahay, dana kalaa laga leeyahay. Dad Soomaaliyeed baa la rabaa in Itoobiyaanka lagu daro. Isaga laftigiisa khiyaamo qaran ku jira, isaga laftigiisa iyo Abiy Axmed baa is og. Dad Soomaaliyeed baa la rabaa in Etoobiya la raaciyo, ma fahantay, oo la dulmo si loo qaato Shabeellada Hoose loo qaato, ma fahantay?
Okay, maxay tahay marka waxa Koonfur Galbeed ku gaara oo dadka kaleetona aan loo aadayn, iyagana barasharka loo saaray? May ka nugul yihiin dadka?
Lix gobol oo Soomaaliya ay joogaan, muxuu ahay nimankan Itoobiyaanka ah.
Koonfur
Wax Koonfur Galbeed gaar ku ah ma jiraan. Waa dhaalimiin weeye, dhaalimiin. Koonfur Galbeed inta waxaas lagu shido oo barasharkaas la saaro in Shabeellada Hoose la qaataa la doonaya. Ujeedada intaas waaye.
Waan gartay. Sideed u aragtaa arrinta Qoorqoor maanta meeshiisa ka dhacday in
Qorqor
hubkii laga qaatay?
Qorqor waxaa weeye, Qorqor fadeexa ku dhacday, fadeexa ku dhacday. Nin weyn oo madaxweynaha oo la soo istaagay adduunyada, gurigii baa la jarsaday, qoryihii baa laga qaatay, halkaan la jarsaday. Waa wuxuu raalli ka yahay waaye, wax uu raalli ka yahay waaye. Wuxuu arkay Galmudug inuusan kusoo noqonaynin, aniga aragtidayda. Wuxuu arkay daanyeer oo dhan inuu u yimid. Wuxuu arkay in Xasan Sheekh iyo isagoo ay isku dhacsan yihiin. Wuxuu bilaabay fidno. Marka fidnu bilaabay, reerka fidno kama dhammaato, reerka fidno kama dhammaato.
Marka waxaad leedahay Qoorqoor isagaaba ka dameeya si attentionku waxa meel kale u aado, si maaragtay uu reerkiisa uu janis ay ku dagaalami karaan u siiyo. Laakiin reerkiisu waxay la dirirayaan beesha Mareexaan. Ilaa 3 berina hadda dagaalku wuu socdaa. Maanta waxaan ogahay inay shan qof oo gabari ku jirto. Bal adigu gabar dagaal soo galaysa weligay ma arkin, oo fidno ka shaqaynaysa oo mayda inay qaateen. Welina dagaalkii waa socdaa. Maantana ciidan xero dhan oo ciidan oo hub yaallo baa waxaa la yidhi waxaa jabsatay beeshiisa keliya, gurigeysa, gurigeyga waxaa gashay beeshiisa keliya. Marka ma ka dameeya oo kaartadan kaarto isagu uu balaangareeyo miyaa, mise dad isaga ka hoos shaqeeya ayaa arrintan u dhigay oo damin loo dhigu ku dhacay? Say kuula muuqataa?
Maya, been waay. Wax dabinahoo loo dhigay male, wax dabinahoo loo dhigay male. Madaxweynaha gurigiisa cid darsan kartana ma jirto, xere ciidan cid soo geli kartana ma jirto, oo ka boobi karta ma jirto, ma fahantay?
Walaa waa yaab.
Waxaa waye waa khiyaamo asaga uu samaynaya waaye. Meesha inuu holciyuu rabaa, maanaa cadkan ama ku cunay ama ku ciideeyay waaye, ma fahantay?
Maxay fadeexada u keenaysaa? Maxay se sharaf oo wanaago u keenaysaa maanta arrintaas?
Maya, waxba sharafa uma keenayso. Cid ay ka adkaan karaan reerkiisana ma jirto. Soomaaliya waa wada reero, reer reer ka adkaanay waa la waaye. Laakiin taas macnaheedu waxaa weye kala tagga Galmudug oo degmooyinkan Balanbal iyo Dhabad iyo Cabud Waaqi inay raacaan reerkii ay kasoo jeedeen original.
Marka ma isleedahay wuxuu burburi, ma isleedahay Maanta ma isleedahay
Raacaan bay noqonaysaa. Yaydan ay meeshaas ku cunaan oo looga tago.
Taasay noqonaysaa.
Okay, maanta ma isleedahay wuxuu burburiyey gobolkii iyo haafkii awalba meesha yaalay ayuu kala diray, wuxuuna tusay dadkii kale inay in la kala tago.
Ku kala tag. Haafkii baa baxay oo Puntland aaday iyo tolkiis aaday. Saasay noqonaysaa.
Maxaa la gudboon marka beesha meeshaa degta ee ilaa hadda dagaalku ku socdo ee Mareexaan, haddiise ay noqotay in dowladdii dhammayd ee la wadaagay hubkii hal qabiil gacanta u geliso, tii dhexe ee ummadda ka dhexaysana aynu aragno oo Xasan uu family ka dhigay, maxaa la gudboon beesha reerkan Mareexaan iyaguna ay garabsaarka la leeyihiin oo isku gruubka yihiin?
Waxaa fiican inay walaalahood raacaan, reer Puntland inay raacaan baa fiican. Wax kaloo meesha u yaalla ma jiraan. Inay iska xiraan iridkan ay yelida dhooban tahay oo dhibaatada ay taalo 24-ka saac oo dhiig islaamka lagu xalaalaystay oo maalin boqolo chance la siinayo le idinka gala annagaa nafsanayne. Waa la isku bedelayaa. Sacad baa gelaya, Saleeman baa gelaya, Cayr baa gelaya, Saruur baa gelaya, Eelduduul baa gelaya. Waxa waa dad la raba in mataqaanaaye la dhameeyo oo loo nasanayo wey. Marka inay dalkooda iyo dadkooda raacaan iyo maamulkooda wanaagsan ay raacaan, taasaan ku talinayaa anugu fikir ahaan.
Marka yaa ku faa'iidi doona haddii dagaalka hadda socdaa waa kala gurasho, meeshana way baaba'aysaa oo macnaha ilaa awalba gobol iyo waxbay ahayd dad isku darsaday, intiina haddii la kala diro way baaba'aysaa. Yaad is leedahay waa guusha way raacaysaa ama faa'iida ugu jirta dagaalka iyo in arrintu saa u dhacdo, mise waxaad leedahay labada qoloqolona faa'iido uguma jirto?
Inay sidaa u dhacdo Kuwaas dulman oo la weerarayaa faa'iido ugu jirta oo raacaya reer Puntland. Kuwaan waxay soo raaci doonaan Hirshabelle, raaci doonaan wixii meesha ku hara iyagana oo ama Abgaal baa xukumi doona ama Xawaal baa xukumi doona, Hirshabelle raaci doonaan. Kuwaan dadkaasay raaci doonaan, kuwaasaa faa'iido qabi doona mar haddii meeshaan lagu kala tago.
Aad iyo aad. Maxaa dardaarankaaga u dameeya aad diraysaa Soomaalida adoo la hadlaysa iyo qolooyinkan hadda dagaalka meesha ka wada iyo kuwa lagu wado adoo la hadlaysa iyo adiga oo ka hadlaysa arrimahan oo dhan hadda socda, maxaa dardaarankaa ugu dameeya kusoo gabagabeynaysa?
Haddaan Waddankan haddii laga rabo dowladnimo wuxuu u baahan yahay kacdoon shacab, heer degmo, heer tuulo, heer gobol ilaa caasimad. Wuxuu u baahan yahay kacdoon shacab. Odagaa in meesha laga eriyo haddii la doonayo Soomaaliya inay heshiiso. Fiiri, tusaale yar baan ku siinayaa. 2017-kii wixii ka dambeeyey magaalada Gaalkacyo 1992 baa isbaara la dhigay oo la kala xiray oo Cabdullaahi Yuusuf iyo Caydiid ku dirireen. Farmaajo isu furay marka waa ogeyd, ma fahantay? Marka isagu markuu yimaado magaalo aan hulcinoo Soomaaliya way yar tahay, magaalo aan hulcinoo Soomaaliya way yar tahay. Marka waa shaqo ay wataan waaye oo dhaqan xumo ah oo boobka hantida qaranka iyo xaaraantimaa lagu yaa lagu mamay, weelkoodaa buuxsamay, weelkoodaa buuxsamay kuwaanu. Ilaahay ummadda ha dhaafiyo. Wax kaloo aan dhahay ma jirto. Shacabka Soomaaliyeedna waxaa leeyahay warkacdoon u diyaar garooba shacab oo dhiiggiina aad ku badbaadinaysaan oo mustaqbalka carruurtiina aad ku badbaadinaysaan oo sharafka Soomaaliyeed aad ku soo celinaysaan. War waxaan gaaladan xalala joogta iyo kanbana dhaaftay aan leeyahay shacabka Soomaaliyeedna.
Aad baad u mahadsan tahay walaalkay qaali, aad baa u mahadsan tahay. Magacaaga maxaa tiri? Maxamed maa dhahay?
Maxamed Aadan baa la yidhahdaa, Maxamed Aadan.
Maxamed Aadan, aad baa u mahadsan tahay walaal, aad baan kaaga mahad celinaya, waana ka xumahay in maaragtay barnaamijka laba qaybood uu noqdo kaa kala go'o. Waana ku salaamaya walaal, barasho wanaagsan. Aad iyo aad baa Adeer, aad baa u mahadsan tahay.
Mahadsanid. Mahadsanid walaal, basho wanaagsan, Nadiif.
Saxaabi, waa ini salaamayaa. Qaybtan waxay ahayd qayb muhiim ah oo wiil muhiim ah Maxamed Aadan uu arrinta iyo fikraddiisa uu ku dhiibanayay. Barnaamijkiina waxa weeye isagoo noo socda life buu wuxuu ka ahaa pageka, isagoo socda ayaa laysoo weeraray. Dee muxuu ahaa Aadan Ingiriis isagu dee viruska iyo wuxuu kala dagaalo yaqaanay, aniga saasay u gilgileen meesha big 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 big. Marka waa inii mahad celinayaa intiina ku jirtay iyo intiini share garaysay iyo intiina ka qayb qaadatay, gabdhihii ka qayb qaataan u mahad celinayaa. Walaalkay baan u mahad celinaya, Jugjug meeshaa joog. Waxaan u mahad celinaya Maxamed Aadan. Kulligiin waa inii mahad celinayaa. Barnaamijyadu maanta way badan yihiin, ilaa saaka barnaamijyaan duubayay waa inii soo gelinaya. La socda meesha aad iga helaysaan waa YouTube-kayga. Barnaamijka la socda, YouTube-ka subscribe ka dhiga, share gareeya. Waa inaan u istaagno wacyigelin, waa inaan u istaagno wacyigelin wada jir ah.
Waa inaynu isku xiranno, waa inaynu iska celino. Waynu arkaynaa meesha aynu marayno, inaan rogmano baynu taaganahay. Maanta waxaynu maraynaa in qoomoluud banaanka laynoo keeno, in maantay horay dhallinyaradeeni baynu arkayna, laakiin maanta banaanka ay soo dhigtaan. Arrintaas waxay u baahan tahay wacyigelin. Dhallinyaradana waxaan leeyahay, warkaca oo dagaalama oo iska celiya oo maaragtay ummadda ku dayda oo diintiina iyo dhaqankiina iyo sharaftiina ilaashada. Ciyaar ciyaar kuma imaanin diintan, ciyaar ciyaar kuma yimaado qof naftiisa ilaashanaya. Waxaan leeyahay midnimo iyo isku xir Ilaahay hayna siiyo. Dalkayaga Ilaahay nabad ha nooga dhigo. Ilaahay wixii balaayo wada oo shar wada oo xumaan wadana Allah inaga dhex saaro. Laakiin Ilaahay kuma dhihin meel fariiso oo maaragtay guriga soo xiro, anaa cunto ku siina. Ilaahay wuxuu ku yidhi dadaal la imow, aniguna waa ku garab gelaya. Ilaahayna aan tala saarano, dalkeenna iyo dadkeennana aan difaacsanno, firkeenna iyo dhallinyaradeenana si ay meel wanaagsan iyo wax wanaagsan ay u helaan oo aynu uga tagno. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Waa walaashii Nadiifo Qaran iyo jikadeenii Wax Walba Hays iyo barnaamijkeenii ku saabsanaa keebaa khatarsan, labada arrimood ee ah Etoobiya iyo qomoluudka, keebaa khatar badan, iyo arrinta Qoorqoor oo isagana maanta dhacday. Marka intaasaan kusoo koobaya. Fikradaada ila soo wadaag, dhanka commentiga igula soo wadaag. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.